Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastaad joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena Amisha Kitchen. Haddii aad tahay markii ugu horeyso channelka soo booqato, please subscribe dheh, gambaleelkana daawo, nagu soo biir. Maasha Allah, asxaabteyda, maanta waxaan idinku talagalay cabitaankan inaan idinla wadaago. Waa cabitaan oo dheehayo dib ugu soo celinayo oo qurux badan. Cabitaankeena waxaan kasoo sameysanaynaa hal xabo tufaax ah iyo hal xabo moos, 2 koob caano ah iyo liintan oo ka isticmaalayno jab yar. Intan waxaa igu jiro barafo yar oo soo yareystay, malabkii waa kana, sidoo kale caanihii. Maasha Allah, asxaabe, quruxda kaliya ma ahan wax oo korka laga marsado, gudahana waa la iska soo qurxiyaa. Sida ina cabitaan oo dabiici caafimaad ah oo dhalaalka ku soo celinaya aa isticmaashidoo kale. Maasha Allah, haddana waa soo diyaarsanaynaa, intaana soo jarjarnaynaa. Waa kana, diyaar waaye. Halkii moos iyo tufaaxi waa soo diyaariyey. Sidoo kale liintaan ii tusaa, jab yar laga isticmaalaya. Ha isdhihin caanaha liinta waa kala goynayaan, waxba uma dhibeyso, wax yaroo dhadhan ee noo siinaya oo aad u macaan, insha Allah. Haddii aad doontida liinta qolofkeeda le inaa hooshid aa ku darsan kartaa, haddii kalena wax yar le aa ku miiran kartaa liinta. Adaa iskale jooska, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, intaba aday kaa go'daa. Laakiin ani sida u sameeyaa sidaan ah aan kula wadaagaya. Haddii aad ka heshayna waad sameysan kartaa, waxaad ka helinna waad iska dhaafi kartaa. Waa kana hadda labada koob caanaha waa kusoo daray, mooska iyo tufaax waa kusoo daray, liintana waa kana waa kusoo miiroyaa. Iyada dhan makuwada dhameynaysid, adi wax yar koole bes. Laba mar aa kusoo miiray, barafkii aa kusoo daray. Sida hore niigu sheegay, cabitaankeena waa dabiici, waxyaabo oo ziyaado ah ma lagu daraayo, asigaa macaan soo maaha. Caanaha iyo bas aa u baahan inaa wax yar aa u sameysid. Waa kana, waxaa kusoo darsaday aniga 2 qaado malab eh. Haddii rabtid aad kusoo darso, haddii kale iska dhaaf, waa adiga saa jeceshahay. Waa kana, waa soo shiidaynaa cabitaankeena hadda. Maasha Allah, waa cabitaan aad u macaan badan oo hadaa mar baratid ha ka hari doonin, insha Allah. Quruxdiisa waa kasaa, arka gudaha suu ka yahay. Asxaabe, makiinada aan isticmaalayo waa makiino xoogaa aad u weyn. Cabitaankan dhexda ku joogaa, marka kor kama soo daadanayo. Si simple ah idinka tusana ayaa aga fiiday daboolkii yaraa ee dhexda loogu talagalay. Marka sidaas ula socda si cabitaanka inta aga aragtiin. Maasha Allah, waa kana, waa soo shiidanay cabitaankeeni. Xumbadiisa waa yaabaysaa ayaa ku dhahay. Uma baahna cabitaankeena inaan soo miirno, waayo marka hore qolofta kasoo saarnay soo maaha muuska iyo tufaaxaba. Marka wax qashin ah ma lahan, sidaas oo kusoo isticmaalaya, insha Allah. La socda. Waxaan soo diyaarsaday hadda koobkii, koobabka meeshii aan saaran lahaa. Sidoo kale liintii aa meel iigu diyaarsan, iyadana waan ii tusi doonaa. Waa kuwaana labadii koob aan isticmaalaya hadda aniga idinku tusi rabo. Labadan koob aa cabitaan kusoo shubaya. Maasha Allah, sida u socda cabitaanka waa arkeysiin oo isku heeseysto u jiijiitamooyo. Cabitaan oo smoothie aan caadi ahayn waaye. Insha Allah, aniga waa ka helay, idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Xumbadiisa waa yaabaya ku dhahay. Marka aa cabtid xataa bishimahaaga kusoo haraya, aad u ubrinoya. Maasha Allah, maasha Allah. Qofka u geysida ku dhaw ku duceynayaa. Waa kana liintiina sidaan u soo jaray, laba xabo isla ega kasoo dhigay, labada geesaa sidaan ugu soo gelinaya. Saa jeceshahay adiga, dhinac hal dhinac ka jeedi, labada gees ka kala jeedi, si kula qurux badnaato le usoo sameyso. Waxaa ma la dhalanin, farsamo le waaye. Maasha Allah, hadda saan isku ag dhigi labada koob, waan i tusi doonaa. Marka u dambeysana labada dhinaca u kala jinayaa hadda, maadaama hal dhinac iskula jeedaan, sidaasaa kasii qurux badan.
Waa kanaahe asxaabe, maasha Allah, sidaa magsii qurux badno. Waa kana arka korna soo ka yahay, soo ubrinoyaa ku dhahay, ma degaayo xataa ilaa iyo hoos. Waa kaasaa, wax kala go'san ma arkosiin, liinta waxba uma dhibeyso. Marka haddii aad ka heshay, please like, comment, share. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta laga gaarayo videogan videoga xigo, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo nabad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.